Guys, Dhifiq wuxuu iga ballan qaaday haddii aan millionka gaarsiino inuu Garaajaas nagala hadlaayo. Garaajaas wuu la hadli doonaa Somalilandka, Dhulbahante iyo Isaaq siday war weligood walaalo ahaayeen ee walaalnimadooda ku laabanayaan. Duniyadda haddaan rabnay inay noo soo laabtaan, ninka oo noo hadlaayo wuxuu yahay Dhifiq. Million caawa ugu xirnaba.
Aad baad u mahadsan tihiin daawadayaal, soo dhowaada. Aqli xumada nimanka Isaaqa ay qabaan, koodii doqonkaha xitaa qalbiga wuxuu u taagahaya in reer SSC ay dib usoo laabanayaan. Cunugan caloosha weyn ee meesha ka muuqda Maraykanka ayuu joogaa. Soomaalida waxay ku mamahdaa ri'ey, haddii aad wax tarayso dabadaada ayaad qarsan lahayd, laakiin kan haddii wax asagu qaban hayo, aqli u hayo, calooshan buu u turi lahaa, cuntada iska kala yarayn lahaa. Faadka intaa dhana qabsaday ayuu cuntada iska yarayn lahaa, baldhihi lahaa waa dhimatay. Wuxuuna rabaa hadda intuu soo fadhiistay inuu wax khiyaaliya ummadda uga sheekeeyo. Wuxuu leeyahay Dhifiq ayaa wuxuu dhahay reerka annaga anaa idinkala hadliye, waa inaad gaadhsiisaan 1 milyan. 1 milyan haddii aan gaadho, waa TikToku ka hadlaya, 1 milyan haddii aan gaadho, reerkiiyo Garaad Jaamac anaa idinkala hadli oo waa idiin soo noqonaya. Kan laftiisa hadda artay calanka ee meesha ka muuqda ee sida u dibra weyn ee afkiisa iyo gacantiisa kala xishoosiin waayo ayaa wuxuu leeyahay nimanku way noo soo noqon hayaan. Weli wuxuu qalbiga u taagahayaa kooda doqonkaa, xitaa qalbiga wuxuu u taagahayaa in ay SSC Somaliland ay kusoo biirto sidai oga mid noqoto. Koodan xayawaanka saasa ka dhacsanay ciyaalka kii weynaa oo oday ahaa, bal ka waran kii weynaa, maxaad u malaynaysaa? Marka aqliga marka nimankan ay ku fikirahayaan waa aqli ciyaaleed. Habeenka xalay muuqaalaan soo dhig waxaan sheegay nimanku may waalan yihiin, ma doqoma, ma waxbaa si ka may sarqaansan yihiin, waxyaalo fara badan ayaa jirtoon soo dhigay. Dhifiq ma tirsiin uu leeyahay? Dhifiq ma ruux la tirsada? Dhifiq waa nin meelaha iska fadhiya Jarmalka oo nolosha ka dhacay oo waxaa ku adduun iyo aakhara midna aan haynin ayuu sheegahayaa. Maxaa Dhifiq marka Dhifiq ninka kasoo sheekeeyey ee Dhifiq waan reer laga hadlayaa, waa nin asaga qofka ka agdhowi la tabarka la aqligaa un arka, kanana waa xoolo kale, laakiin laba yaabi mahayo. Fikirka kan buuran ee yarkaa uu qabo ayay dhammaantoodba kooda brofesorka iyo kooda kale xoolo jirka iyo candadoolkooda kanoo kalaa way wada qabaanba inay SSC ay tahay Somaliland kusoo laabanayso. Aad baad mahadsan tihiin daawadayaal, soo dhawaada. Ee waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Midka waan ku afurayba, xanaaq baa iga qabtay. Ciidamadan arkayso ee faraha badan ee muuqda gobolka Cayn, cutubyadii ugu fara badnaa oo dhoolatus saaka sameeyey weeye. Furimaha hore ee dagaalka ayay ku sugan yihiin. Waa ciidamada SSC oo bixin haya calaamadda riidhka gaadhigu markuu gelahayo inuu galo koono ama uu rabo inuu gadaal u socdo, gadaal dhinac u galo, calaamad buu ku tusahayaa. Calaamadda waxay tahay dhinacaasaan u socdaaye iga leexo. Gadaal hadduu u socdana calaamad buu kutusa, wuxuu leeyahay gadaal baan usoo socdaa, iyadana iga leexo. Ma fahanti? Somaliland baa loo shidahayaa calam gududan baa loo oo riidh ah loo shidahayaa. Waxaa la leeyahay ha lagu soo degdegina, ogaada meesha waan joognaa. SSC na waarta cutubyadeeda awoodda ay leedahay baa la tusahayaa. Ha soo degdegina, ha isku dayna inaad annagana soo weerartaan, ha isku dayna inaad annaga dhibaato noo geysataan. Haddii aad isku daydaan, cashiradii aad garanayseen een dhigi jirnay ayaan dhiganaba SSC kuleeyihin. Waa furimaha hore ee dagaalka ayay kasoo hadlahayaan. Afka kama aysan hadlin, laakiin waxay ku tusayaan calaamadahooday ku tusayaan. Hagaag. Marka waxaan leenahay qoladaas xalay waxaad daawanayseen nin isku sheegaya in uu yahay yara wadaad misena uwaas oo le ergadii waxaan ka mid nahay ee dhinacaa iyo gaashaamo tegay ee sugahaya odayaal reer Buuhoodlaa in ay kasoo tagaan halkaas oo halkaa lagu wada tago, lagu wada hadlo oo nabad la gaaro. Dareenka xunka ee reerka ay qabaan iyo aqliyarida maskaxdooda lagu abuuray dhammaantoodna aada moodanay isku mid ka yihiin ayaan garan waay. Waxaa is haystaa siyaasi baa is haysta, laba maamul baana is haysta.
Inaad taa qirto maxaa kuu diiday oo horta aad fahamto? Oday aad meel ka dhuunsatay oo shilimaad loo soo diray ood meel geysay, ma SSC buu kula nabadsiin karaa odayga? Laakiin aad dirsanayso, SSC waxay leedahay guurti bay leedahay, odayaala wax ka goo. Guurtigaas iyo waxaa isku xidhan maamulkeeda. Wixii guurtigaa ay aadaa iyo maamulkaa is og, rag baa lagala xidhiidhaa. Ma aho kuwaas odayaal kaloo hebel hebel iyo kala abaa tegahayaa laleeyahy oo ka tegahaya Buuhood. Maxay soo qabanhayaan marka? Niman baa shilimaad usoo dirteen oo dhadeen soo baxa, halkaa imaada. Nimanka markan hadda shilimaadka ay qaataan, lacala ay cunaan, ma nabad bay inii keeni karaan bataa? Waa maya. Ma 100,000 oo SSC oo iskugu jira, maxaan ku dhahaa, askari iyo shacabba oo kulli attentionkooda taagan iyo xaggaa usii jeeda miyay bedeli karaan? Waa maya. Waxaa Ilaahay fadligii ah wax la dhaho jamaahiir ayaa jirta oo kuwii marka horeba dhaqdhaqaaqan bilaabay ah. Jamaahiirtaas ayaa si toosa uga hor imaatay, runtay u sheegtay. Waxay ku dhaheen odayaashii, odayaashii ow, meeshan jamaahiir baa ka talisa, oday kama taliye eh. Xaaladdu markay weerartay, xitaa Firdhiye hadduu iswaalo wax laga dareemo, jamaahiirta ku fakani, asagoo ku jira xafiiskiisa kuleetiga lasoo qaban. Meeshan intay dowladdu ka xoogaysanaysa, ka caga dhiganayso ee awooddeedu ay ka xoogaysanayso, ay ka noqon hayaan maamul fuul ah dowladda ku xigta Xasan Gurgurtaha ummadda Soomaaliyeed la degay, ninka ku xiga ee imaan doona intuu qalinka kaga dugi doona ay noqonayso maamul goboleed fuul ah. Sidan ayay jamaahiirtu u shaqaysanayaan markay khalad arkaan, mar kalena way aamusanaanayaan. Buuhoodle odayaashii markii la maqlay, waddo kaste iyo koono kastoo luuq oo bixhaya jamaahiirta dhagxa dhigatoo fadhiisata. Odayaashii waxay dhaheen, welcome, soo dhawaada, waan isbaranaynaa. Ayagoo la raba in maqaarta si fiican odayaasha looga diro, la garaaco, la tumo, madaxa laga tunto, ee wadnaha la joojiyo. Jamaahiirta waddo kasta xidhata. Odayaashii markii toosh lagu ifiyey oo social mediaha laga hadlay oo maxaan ku dhahaa ee dhallinyaradii ay waddooyinka istaageen oo meel kasta caacda isla yeedhay, ama hore tuuganimay rabeen inay ku baxsadaane, ay arkeen inay fashilmeen, ayay iska joogeen. Markay joogeen qoladii Idoor say u fafadhiday gaashaamo, markay ay geesaha u qonaysay, markay Yayax iyo ayagoo silac u dhintay barta kasoo qulquleen, way soo noqdeen. Waa kuwa calaacalahayay. Wuxuu iska leeyahay ninkaa weyn ee uwaaska isku sheegay inuu dad matala iska dhigay, marna aathaar culimo iyo weji ay ka muuqatay sheekh isku dhigahay. Wuxuu iska leeyahay dee nimankaas SSC waxay rabaan in laba dowladood loo wada hadlo oo la ictiraafo, oo wuu iska leeyahay. Ictiraaf ay kaaga baahan tahay, kaagama baahan ictiraaf. SSC wax ictiraaf ay kaaga baahan tahay maxay? La ictiraafo ku leeyahay. Ictiraaf maxay? Maamul baan ahay, adna maamul baa tahay, isku mid baan ya. Hadda maamul baa samaysatay, adna maamul baan samaystay, bes, enough. Waxaad igu dhaantay ma jiro, waad iga horreysa keliya only, waan kaa horreeyahay, igu faanin. Maamul baad samaysatay, maamul baan samaystay, waan kala guurnaani. Adi maamulka haddaan ku wada jirna waan kala tagnay, reerkayga waan la go'ay. Reerkaada soo madax muusa ahayn marka hore madax noogumada sheegayni. Reerkaadii waan diiday, reerkaygibaa yaa go'ay, dowlad baa yeeshay, madax baa yeeshay, laba reer baa noqonay. Maxaa nahay laba reer kalena? Isaaq baa tana, Dhulbahantaana bes. Maxaa kaloo ii sheegaysaa? Wax kaloo ii sheegay oon kaa aqbalahayo ma jiro. Intaa keliyay baashu horta ha fahmaan. Ar way soo noqoni. Mid kalaa jirta marka weerarka aad soo weeraraysaan, maxaa idinka maqan? Su-aal baan idin weydiin, ma wax idinka maqan baa jirta? Maya, ma jiro wax inaga maqan. Dhulkan anaa iskale, magaalooyinkan anaa iskale, wax inoo dhexayn kara waa dhulka xuduudkana waan wadaaq karna, nabad basiir aan samaysano, wax kaa maqan ma jiro. Maad inabadgelin kartaa? Ilaahay ma taqaanaa? Dhiiggaadu waa iga beri, dhiiggaada maa iga dayn kartaa? Ma rabe in aan ku dilo, ma rabo inaan ku dhibaateeyo, ma rabo. Maad dhiiggaada maad iga qabsan kartaa? Anigana inay disho oda dhibaataysa ma rabo. Ma isdaynina? Islaamnimo ma ku kala joogaynaa? Oo Ilaahay ma taqaanaa? Waa maya. Soomaho iska soo soco, waan ku dili, qoorta maan kaa goyn. Aad baad umahadsantay.